Shiikha dhintay ee lagu magacaabo Maxamed Axmed Rooble Boqorsoon, axad dhintay oo diintan u shaqeeyey oo muslimiinta dacwo soo gaarsiiyey, haddana Rabbi oofsaday, wax muuqaal aan laga haynin, haddana la odhanaya muuqaalo anigu aan leeyahay inta la soo geliyo baraha bulshada iyo meelaha idaa iyo waxa weeye telefishinada la odhanayo waa shiiqii. War Allah uga baqa tabaaraka wa tacaala, oo isagana dembiyaan laga xabsanin, ila axadka dhinta laftigiisa xaq buu leeyahay in la ilaaliyo, oo waxa weeyaan waxuusan ahayn aan lagu tilmaamin. Muuqaalada aad aragtaan oo Facebookyada la soo geliyey oo YouTubeyada ku jira oo waxa weeyaan idaacaduhu baahinaya oo la odhanayo waa Sheekh Boqorsoon la odhanayo, sawirada aniga ayaa leh. Allah u raxmo oo Rabbi ha u gargaaro oo Rabbi caza wajalla ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo. Shiiqaasu ma lahan, waa daaci diimeed. Waxuuna Rasuulka calayhi salaatu wasalaam odhanayaa: "Wa iyaakum walkadib, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar." War waxaan inkaga digayaa beenta. War beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu cadaamuto. Beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah tabaaraka wa tacala ugu necab yahay. Haye, maantana waxaad arkaysaaba in lagu been abuuranayo oo sawirro anigu aan leeyahay isagiyo dhinta la odhanayo waa sawiradiisii, Rasuulka Allana odhanayo waxaan inkaga digayaa beenta. War beentu waxay inku riixaysaa fujuurnimo, fujuurnimo waxay inku riixaysaa naarta Rabbi. War beenta waxaa lagu galaa naar. Axadaan sawirka lahayn oo sawirkiisa la odhanayo waa kan, ummad badan oo khayrka jecel oo weliba aad u jeclaa inay arkaan jeclaan lahaa ayaa weliba yidhi oo weliba u maleeyaba inuu isagii yahaba. Sheekh Axmed Maxamed Roble, Allah u naxariisto, Rabbi waxaan uga rajaynaynaa inuu Rabbi cafiyo oo ahlu khayr yahay. Haye, laakiin sawirada meesha la soo geliyey oo waxa weeya muuqaalada ah oo YouTubeyada ku jira oo anigu aan leeyahay, haddana la yidhi waa kanaa shiiqiyo muuqaal ah. War Rabbi uga baqa. War miyaadan ogeyn Allah tabaaraka wa tacaala inaad hortagaydaan? Oo Rabbi nabigiisu yidhi sala Allahu alay slam ou yidhi: "Maa minkum min axadin ilaa sayukallimu rabbahu, walaysa bayna Allahi wa baynahu turjumaan, walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan." War axad kastoo adinka idin ka mid ah Allaba hortagaya caza wajalla, weliba asaga iyo Rabbi wax u turjumaya ma lahan. War Rabbiga ayaa jira oo idin xisaabinaya. Waa qolooyinka socialka isticmaala. Haddana nin Rabbi diinkii u shaqeeyey oo cibaado badnaa oo aniga iga khayr badnaa la odhanaya waa isagii sawirkiisii, sawirka aniga ayaa leh oo Sheekh Cabdimahad ah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qolooyinka faafiya, waxaan marka odhan lahaa qolooyinka ka shaqeeya oo ku raadiya in like iyo comment ku raadiya, Rabbi caza wajalla uga baqa, oo Rabbi waa idin xisaabinayaa. Oo haddaad cibaado raadinaydaan oodba khayr goobaydaan, wacdida faafiya iyadoo magaca ku qoran ku qoran yahay, sida ayaa khayr badan. Rabbina waxau jecel yahay, ogow, Rabbi waxau jecel yahay axadka ka shaqeeya diinkiisa. Rabbina ooba gaarsiiy inuu yidhiba: "Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna can lmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun." Rabbi liibeen oo dhan waxuu ku sheegay qolooyinka dacwada ka shaqeeya, ilaa Rabbi ou yidhi hallayka helo qolo u taagan faafinta khayrka oo xumaanta reebta, kuwaa keliya ayaa liibaanay. War waxay liibaanta ku jirtaa ummad dacwada wada faafida oo axad walba u taagan yahay diinta Rabbi sidai ku faafi lahayd, oo axad walba u taagan yahay. Sidaa waxaa ku imaanaya liibaan iyo guul baa lagu gaarayaa. Rabbina waxaan uga rajaynaynaa oo Rabbi uga baryaynaa inuu naxariisto isagana, ilan daaci diimeed buu ahaa. Waxaan ku jeclaan oo axad walba ku jeclaan inuu arko sawirkiisa ku jeclaan lahaa waa inuu ahaa nin diimeed. Axad walba jecel inuu arko. Waa midda maanta sawirro anigu aan leeyahay lagu soo geliyey socialka lagu soo geliyey, iyagoo ku raadinaya keliya, ilaa waxay og yihiin shiiku inuu aad caan u ahaa oo la jecel yahay. Waxay ku raadinayaan comment. War Rabbi uga baqa caza wajalla, uga baqa. Shiikhana waxu ahaa nin khayr badan. Waxaan marka odhan lahaa qolooyinka Rabbi ha uga baqan caza wajalla, oo ha yidhaahdaan xataa waa isku cod egyihin ha yidhahdaan, laakiin waa isagii laftigiisii ilaaba telefishinno oo TV-yo laga daawadaba oo la odhanaya keliya waa shiiqii. Rabbi ka baqa qolooyinka TV-ya iska leh, oo waxa weeye iyaguna waxay samaynayaan Waxa loo keena iska hubiyaan. Allahna maxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War haddau idiin yimaado axad faasiq ah oo warbixin idiin keeno, iska hubiya. Haddii laydin yidhi waa sawirkaa, waa Sheekh Maxamed Axmed Roble, haddiiba laydin yidhi waa sawirkiisii, iska hubiya.